Ugu qaalisan iyo moobeelka ugu qaalisan qaadan doonaa, laakiin intaa iga maqan tahay moobeelan adigu kaa maqlaayo kaa arkaayo ayaa iga badan, gaarine waxba iima taraayo haddaaba adigu geeskayga saarnayn. Waxaan rabaa sanadkan inaan imaado, mustaqbalkeena iyo nolosheena dheeraa inaan soo gebagabayno, xaaskayga noqoto ayaan rabaa. Waxay igu dhahday, habeen walba ayaan ku riyoonayay, waana farxad aan sugaayay, adigaan ku sugayaa. Waayahan ku dhahay, haddii sanadkan soo dhammaato waan soo degayaa, adigaana kuu soo socdaa. Waxaan wacay hooyaday, waxaan ku yidhi, hooyo, gabadhii halgankaa adag iila soo martay ayaan hooya rabaa in jacaylkii halkaa aan ku soo gebagabeeyo oo xaaskayga aan ka dhigo. Waxay igu tiri, waa farxad weyn wiilkayga. Ugu dambayn waan soo xirxirtay, waan soo baxay, waxaan imid magaalada Muqdisho. Inta aan soo socday iyo qaabkaan u diyaarinaya safarkayga iyo waxa ay jeceshahay, dad wada socda ayaan ahayn, waan wada hadlaynay. Markaan magaalada Muqdisho imaaday, gurigii 12 jirka anigoo ahaa la i keenay ee aan ku soo barbaaray, caqabadda waxbarashada iyo farxadda aan ka helay ayaan ku soo degay. Laakiin waan ka duwanahay qofkii shalay. Inta badan Soomaalidani qofka markuu qurbaha ka imaado madaxa ayay saartaan, si wanaagsan ayay u soo dhoweeyaan. Markaan xoogaa nastay ayaan gabadhii wacay, laakiin telefoonkeeda waa uu dansanaa. Wax shaki ah iyo wax cabsi ah ima gelin, waan iska seexday. Ugu dambayntii galabkii markaan soo kacay ayaan wacay, telefoonkeedii wuu dansan yahay. Reerkiiaan iska dhex galay, waan soo baxay, magaaladan aaday. Intaa iidaan wacaayay, laakiin telefoonkeedii waa uu dansanaa, kaasoo igu abuuray welwel aad u tiro badan. Maxaa ku dhacay? Ma dhib ayaa qabsaday? Maxaa qaldan? Ma tuugaa telefoon ka qaatay? Su'aalo badan ayaan isweydiiyey. Habeenkii waxaan seexday gabadhii aan u imaaday anigoona arag, codkeeda maqal, magaaladiinaan isla joogno ayaan habeenkii seexday. Subaxi waaga markuu baryey waan ku dheelmaday telefoonkeedii, sidii ayuu u dansan yahay. Waxaan go'aansaday gabadha gurigooda inaan raadiyo, waayo awal gurigooda anaa mooto ku geen jiray, laakiin muddo aan ka maqnaa waddanka, xoogaa wuu isbeddelay waddanka, wuuna dhismay. Waxaan garan waayey gurigoodii meeshii uu iga jiray. Waxaan wareegaba waxaan xasuustay dukaan xaafaddooda ku yaalay oo runtii waagii siduu ahaa weli aanan waxba iska beddelin. Dukaankii ayaan tagay. Dukaanka markaan tagay, wiil dhallinyaro ah ayaa gadaayay. Markaasaan ku idhi, saaxiib, sidee tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ahay dadkii xaafaddan imaan jiray, laakiin muddo ayaan waddanka ka maqnaa, haddaan imid. Waxaan keeni waayey xaafaddii aan u socday, laakiin dukaanka ayaan fahmay, waayo dukaankii waagii siduu ahaa ayuu weli yahay, laakiin xaafaddii way isbeddeshay. Marka xaafadda waxaa la saaray interlog, xaafadda waxay ahaan jirtay bacaad waagii hore. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, saaxiib, heblaayo ma taqaanaa? Markaasuu dhahay, heblaayo way badan tahay, gabdho badana meeshaan ka adeegto. Magaca marka aabbaheeda wuxuu ahaa nin ganacsado ah, aadna loo yaqaanay. Markaan magaca aabbaheed sheegay ayuu yidhi, ma hebel ganacsadaha gabadhiisa ii sheegaysaa? Haa ayaan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, waddada aniga iga dambayso markaad gasho, guriga koowaadee weynka ah waaye dabaqa. Waayaha ku dhahay, waa mahadsan tahay. Waddadii ayaan ka leexday, gurigii hortiisii markaan istaagay waan gartay, waa guri dhowr mar aan geli jiray, laakiin noloshii oo dhan ayaa isbeddeshay. Ugu dambayn albaabkii ayaan garaacay, wiil yar ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi, heblaayo ma joogtaa? Maya ayuu igu dhahay, albaabkiina wuu iga soo xiray. Kadib waan garaacay albaabka, gabar kale ayaa iga furtay. See tahay walaal? Waan fiicanahay. Heblaayo ma joogtaa? Markaasay igu tiri, maya, ma joogto. Gabadhii kalaan sheegay oo isoo dhoweyn jirtay oo reerka ugu furfurnayd. Markaasay igu tiri, maya, way maqan tahay iidana. Waaye ha ku dhahay, lambarkaanaan kuu sheegayaay, labadooda middii imaaddo hay soo wacdo. Sidii ayaan lambarkaygii gabadhii ku siiyey, waan soo baxay, laakiin cidna ima soo wicin. Adigu maalintii oo dhan waan sugaayey. Habeenkii subaxii dambe markuu waaga baryey ayaa haddana soo baxay. Gurigii ayaan imaaday, waan garaacay. Gabar kale ayaa iga furtay oo gabadhii aanan ahayn. Markaasaan ku yidhi, heblaayo ma joogtaa? Maya. Gabadhii kale ayaa haddana u sheegay oo walaasheeda heeday isoo dhoweyn jirtay waagii hore. Haa, way joogtaa ayay igu dhahday. Igu wacan ku yidhi. Gabadhiyaa ii soo baxday. War hebel, see tahay? Waan fiicanahay, adiguna see tahay? Hore u soo gal, maxaa bannaanka u joogtaa? Ninkii shalay yimid ee lambarka keenay adiga miya? Haa, aniga waay. Aboowa, kuuma ogeyn inaa adiga tahay, waa garan waaye, ee soo gal. Waan soo galay, qolka fadhiga ayay ii geysay, cabitaan ayay ii keentay. Waxaan ku yidhi, ii waran, sidee tahay? Aaway heblaayo? Anigu wadnahayga marka wuu boodboodayaa, gabadhii way dhimatay miyaa lagu dhihi doonaa, aan ka walwalayaa. Markaasay igu dhahday, oo heblaayo inay reer yeelatay